Asad Xaajiyu mool dhashay?
Caddeen ma wahay, laakiin waa isla dhalna way dhahan.
Inay ilma adiliin laga yaabaa.
Waxay isku yihiin aan ma caddeyn kari.
Magaciisa igu celi, maxaa leehdaa?
Cumar Maxamed Xaaji.
Hooyadii maxaa leehdaa?
Hooyadiis aqoon ma lihi aniga, weligeen ma arkin.
Magaceedana?
Ma aqaan magaceeda maseem.
Maxaa idinka dhexeeya adiga iyo arrimaheena?
Ninkan qudbsiro igu aroosay anoo Maleeshiya ku cusub. Deetana wuu i khiyaanay. Cunugaa uurkiisa u yeeshtay. Cunugii wuu igu dayacay. So ani oo intaan la kaca pressure igu dhacay dartiisa. Soo cunugiisana bil fiican ma siisto. Waxa Maleeshiya jooga way igu caayaan. Cadaaladda meeshaan kasoo doontay.
Halkaas igu celi.
Cunuga wuu igu inkiray.
Yaa kugu inkiray arrimaheena?
Yes, asii ciddiisa waa seen, wax oo toosan ma jiro, ma fahante? Way wada xun yihiin, wax fiican meesha ma yaalaano.
Haye.
Soo DNA laga qaada, caddeenaan haystaa.
Waa arkay DNA, warqadda DNA waa arkay. Marka waa lagu cadeeyey inuu cunuga asaga kaa dhalay, waa la soo cadeeyey. DNA waa laydinka qaaday, waa is dacweyseen, waa la soo cadeeyey. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxba biil ima siiso, dadkina way igu caayaan. Soo mana shaqaysan kari, pressure la haystaa, shaqo Maleeshiya ma fududo, maxaa ku saartay? Meelna ma haysti, meeshaana iska joogaa.
Dadka maxay ku dhahaan?
Cunugaa ninkan ku ikire, cunugeed wacal waaye. Soo ani asina waa isqabnay, asiga wuu ogyahay.
Marka ma boyfriend iyo girlfriend ku wada seexateen adoo Ilaah ka baqaya mise meher?
Anoo Ilaahay ka baqaaya abti, qudbsiraa isku aroosan ninkan.
Yaa isku kiin qudbisadeeyey?
Ani magaalka waa ku cusbaay, 3 bilood leena joogay.
Yaa isku kiin nikaaxiyey?
Asaa keena dadka, anaa aqoon u lihi.
Okay, hal xab baan ku weydiinaya adiga, raalli adooyga ah, qaladna ay fahmin. Nin aadan magaca hooyadii aqoonsiyay u guursan kartaa?
Abti wuu ii sheegay, ma xasuusto, pressure la qabaa. Soo waa isciilkaamiya aniga. Walaalihiis way i caayaan, asiga waa i caayaa. So darbiyada iskaala sheekaystaa maho.